Mas-uuliyadaha adiga aad soo qabatay oo ah tan ugu dambeysa agaasimo ku-xigeenka.
Warqadihii lagu soo gudbiyey laftigoodaan kaa tusi karaa.
Shaabadda saaran iyo saxiixa saaran inaad iska hubiso mas-uuliyad ma kaa saarna miya?
Fiiri guddoomiye, muxuu ahaa?
Ma kaa saaranta? Ma kaa saaranta mas-uuliyad mise kaama saarna? Saxiix aad saxiixday ma jiro dukumentiyada?
Ma jirto.
Laakiin inta badan waxaa arkaysaa inuu ku talagal uusan ahayn, uu dhammaystiran yahay.
Systemka information man alien information management system ee wasaaraddu leedahay yaa gacanta ku haya?
Akoon kaloo leedahay ma jiraa?
Waa leeyahay, waxaan leeyahay Amal aan leeyahay.
Laakiin shakhsiyan aniga maana arkin.
Labadan aan ku shaqaysto oo aan isticmaalo waa Dahabshiil iyo
Systemka marka waxaa ugu tegey lacag ah $1,360.
Agaasimuhu jooga adiga maxaad qabataa tusaale ahaan markuu joogo?
Agaasimuhu joogo anigu wax ma seexo.
Xilligaas wixii ka dambeeyey warqadaasayto way la socotaa, haddaysan kan ku jirin waxay feelkay ku jirtaa.
Ani amar aan liisin ma qaato, guddoomiye.
$205,180.
Ma jirto.
Ma dhici karto?
Ma dhici karto.
Hadday dhacdo?
Hadday dhacdo wax kale.
Cabdulaahi wuxuu sheegay in intii uu joogay, haddii laga reebo dhowr bil xafiiska, markuu dhowr bil uu joogay uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey. Sidaa darteeda si uu uga baaqsado oo uu u hubiyo in wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubay, in uu dalba jiray in systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabaco warqaddii hadda abuukaataha uu tusaya maxkamadda oo dukumenti invoice ayna ku lifaaqnay warqadaas uuna qaban.
Waa sax wey, haa, way jirtaa.
Sax ma taha?
Haa.
3dii bishii Abriil 2023-ka xagee joogto? 3dii Abriil 2023-ka.
Saldhigga waa beri Janaayo, February, Abriil.
Abriil, Abriil.
23-kii waxaan joogay.
3dii Abriil.
Ha.
Abriil saddexdeedii.
Ha, waxaan joogay Turkiga.
3dii Abriil.
Bishii afraad sooma Abriil.
Ha, bisha afraad saddexdeedii xagee joogto?
Waa Istanbuulaan joogay.
Goorma Istanbul aada?
16-kii bishii afraad.
Bisha afraad saddexdeedina xaggee joogto?
Ya.
Bisha afraad saddexdeedi xaggee joogto?
Maya, bishii afraad saddexdeedii waxaan joogay Xamar. Aniga waxaan safray 16-kii bisha afraad.
Okay, waa ku fahmay.
15 beri oo fasax oo sharcigan qaatay.
Su-aasheedu waxaa waaye, 3dii bishii afaraad 2023-ka xaggeed joogtay?
Xamaran joog.
Xamar baa joogtay. Agaasimuhu ma maqnaa, ma soo jooga?
Maya, agaasimuhu waa joogay.
Agaasimuhu jooga, adiga maxaad qabataa tusaale ahaan markuu joogo?
Agaasimuhu joogo anigu wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxiixid soo ma?
Maya, agaasimuhu joogo wax ma seexo, sababtoo ah doorkayga ma aha, laakiin had
Wax yar kaale intimo. Saxiixan ma leedahay?
Ha.
Ma leedahay?
Ha.
Taariikhda ku qoran fiiri, 2dii bisha afraad inta Bisha afraad inta.
Labadii bisha sax. Ha.
Lacag qabashada invoice-kana maxaa ku qoran? 3dii bishii
Abriil.
Abriil 2023 inta ay meeshaas ku laabo. Ma saxiixda xilligaas adiga?
Gudoomiye, waxaa dhici karaa muxuu ahaa in uu maalintaas ay sibti ku beegmay. Waxaa jira inuu maalintaas shaqo ka lahaa ama uu xanuunsanaa, waxuusan asiga ii idmin ma saxiixin, waa fadhiya wakane.
Wax yar ka hor waxaad sheegtay marka uu joogo inaadan lahayn wax saxiixa.
Maya, haddii wax asaga hadduu wax igu amro.
Okay, marka waxaa dhici karta inuu ku idmadaa dhici karta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamuud Cosoble wax yar ka hor wuxuu sheegay inaanay jirin warqad invoice oo 2023 ah oo ayna ku xirnayn warqadda systemka laga soo daabacay. Ma maqlaysa arrintaas?
Waa maqla, ha.
Tan ma ku xiran tahay? Kaale si fiican u fiiri.
Gudoomiye, u jeeday.
Guddoomiye, tan warqadda kuma xirna.
Ma ku xiran tahay?
May, maya, maba May, maba ku xirnaba.
Ii fariis. Ii fariiso, ii fariiso.
Haa, kuma Haa.
Xagga ii tag macnaha. Faahfaahi sayna ugu xirnayn.
Guddoomiye, waxaa jirta marka maaliyaddu ay warqadda lacag qabashada ay soo jirto oo warqaddaas yarta ee bangiga la raaciyo, waxaa lagu xareeyaa combyuutar gaar ah lagu xareeyaa. Combyuutar gaarka ah ayaa waxaa yani approvalka ayuu tagaa. Marka lagu xareeyo approval uu tagaa. Approvalka markuu tago cusub lagu approve gareeya, laakiin warqaddaas waxay la socotaa iyadoo caadi ahay la socotaa micnaha muxuu ahaa documentiga kale, laakiin Systemka waa lagu xareeyaa, ha.
Systemka ma lagu xereeyaa? Daatada systemkaa laga soo daabaca 2023-ka, xafiiska xeeraan saasay sheegay.
Maya, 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 ma dhici karto. Waa la baari karaa, gudoomiye.
Okay, Cosoble aw si waafaqsan 198, waqti kasta iyo xilli kasta maxkamaddu xaq waxay leedahay dhinacyada inay su-aalo weydiin karto. Sidaa darteeda, Cosoble, markii maxkamaddu ku wareysanaysa waxaad sheegtay markii aad timiday, haddii laga reebo dhowr bilood oo aad diyaarinaysay, maadaama aad xafiiska ku cusbeeday, inaanu la helaynin systemkana laga helaynin warqad invoice ah oo aanu ku xirnaynin warqadda systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabacay. Adiga horumarada aad samaysanay ay kamid aheeday, sababtana aad iskaga ilaalinaysay documenti forgery, inaad iska hubiso lacagta in lasoo bixiyey. Warqadda hadda halkan taalla, 2023-ka bishii Abril 3deedii ayaa lacagta la qabtay. Fiisaha sida oo Cumar oo ku saxiixan yahay 2dii bishii afraad 2023-ka waaye. Marka hadalkan iyo hadalkaagii kan maxaad uga jawaabi?
Mudane guddoomiye, waxaan ugu jawaabayaa xilligaas wixii ka dambeeyey warqadaasayto way la socotaa. Haddaysan kan ku jirin waxay feelkay ku jirtaa.
Saas uma sheegin.
Ha, waa dhici kartaa marka.
Awooddaada, Cumar, markii agaasimuhu jooga maxay tahay?
Anigu awood ma lehe markaas. Agaasimuhu markuu joogo wax awood ah aan leeyahay haba yaraatee ma jiro. Hadduu isagu wax ii dirsado waa gaar, ile waa amar aan qaata aniga, laakiin
Agaasimaha kale, agaasimo ku-xigeenka kale muxuu qabtaa asiga?
Dee agaasimo ku-xigeen kale anigu buu ila mid yahay. Marka inta badanna nin iska yar xanuunsan waaye. Marka shaqadaba xataa saas marmar u imaado oo iskaga taga, waxba ma qabto.
Inta dukumentiyadan aad ku saxiixan tahay dalku waa ka maqan yahay miya agaasimuhu?
Ha, macnaha dalku ka maqan yahay, shiruu jiraa, maxaa ah, sabti kasta iyo shiraa la yeeshaa, inuu xanuunsaday, waxyaabaha noocaas waa iyo wax uu asaga egmaday bis. Ani amar aan liisin ma qaato, gudoomiye.
Cumar, mushaar meeqaa qaataa?
Gudoomiye, waxaan qaataa 1150.
Wax kalood qaadata ma jiraa?
Maya, dee wax kaloo qaata hadda oo iga soo gala meel ma jirto. Guri aan leeyahay oo $200 iga soo gasho, muxuu ahaa, qofku ehel iyo qaraabo iyo wax kastuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta gabar aniga aan dhalay oo feeraha laga qalay dhabarka spinal cordka, oo muddo xataa 3 bil aan ku maqnaay oo muddo badan u lalaabanayay. Duruufo badan baa iska jira, duruufaha ugu xeeran aad ugu badan yihiin, guddoomiye. Xaaskaygaa la qalay, muxuu ahaa, waxyaabo badan, deymaha waxaa igu leh, muxuu ahaa, Dahabshiil, waxaa kaloo deyn igu leh Amal baa deyn igu leh. Guriga aan ku jirna waa ijaar $300 bishii dhiga.
Akoonka Amal ee aad isticmaasho ma taqaan lambarkiisa?
Ha, gudoomiye, ha.
Haye, noo sheeg.
337 10 981.
10. Xafiiska xeerlaalintu waxay caddayn ahaan usoo gudbiyeen bangi statementigaaga 2020-kii ilaa 2021-kii waxaa martay $205,180.
Labada, gudoomiye, maxaa tiri? 2000 iyo
2020, 2021.
Maba dhici kartaba, absolutely. Laga bilaabo 1da bisha koowaad 2019-ka Ilaa iyo hadda akoonkayga waxaa maray, marka mushaarkayga laga reebo, lacag 200 ah. Waxaa kaloo weheliya, macnaha intaas ayaa martay marka yani waxa dhan la isku daro, marka mushaarkayga laga reebo akoonkaas Amal muxuu ah 140 iyo xoogaa uu noqonaa. 50 lagu sheegay inay tahay muxuu ahaa Salaam Bank oo aan anigu arkin.
Cumar, waxay raalli ahow. Cumar Macalin Nuur Cali Salaad Nuura.
Nacam.
Amal Banki akoonkaaga furan ku celi mar kale.
33 7 10 981.
Haye. Lambar kont bangi state bangi, lambar bangi oo 51 u dambeeyo oo Amal Banki ku leedahay ma jiraa?
Ha, Amal bangi, ha, okay, waa jiraa. Waxaan ku yeerinay kii Salaam Banka ku yeerinay, raalli.
Haye, iigu celi marka.
Marka waxaa waaye 10 11 94 69 51.
Okay, bangi lambarkaas aad yeerisay ama akoonkaas aad yeerisay 2020 ilaa 2021 waxaa marta lacag gaaraysa $205,180.
Ma jirto.
Ma dhici karto?
Ma dhici karto.
Hadday dhacdo?
Hadday dhacdo wax kale.
Kaalaho udhiib ho Axmed. Xagga tag.
Gudoomiye, waxa dhan isku jira macal bangiyada kale.
Taleefankaa qaado.
Macal bangiyada kale, bangiyada kale miyaa ku jira?
Maya. Dhib male, difaaciina uga doodi doontaa, waqtiga naga qaadan.
May, gudoomiye, Premier ku jira iyo Amal.
Waa kala xiran yihiin. Waxaad sheegtay mushaarkaagu inuu yahay 1,150.
Saas waa.
$200na guri kiraa kaa soo gasho.
Way iga soo gashaa labo, ha, waa iga soo gashaa.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jiraan?
Ya?
Meel kale wax kaa soo galaan ma jirtaa?
Maya, baabuur aan leeyahay xataa hadda kahor oo seerafa oo aan iskaga gaday oo borobaran dartiis aan u gaday. Xataa Waa soo, ha, waa soo kiraaha waa u jira.
Lacag ku soo gasho. Wax yar raalli. Waxaan ka hadlaa meel resource oo wax kaa soo galaan oo bil kasta wax kaa soo galaan oo aan ahayn mushaarkan iyo labada boqol ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Mana jirto adiga oon kusime ahaynin ama aan maalin sabtiya ahaynin saxiixa saxiixdo agaasimuhuna joogo.
Maxaa tiri marka gudoomiye? Maxaa dhahad gudoomiye?
Agaasimaha oo maqan oo kusime ahaynin ama maalintaas oo ayna sabti ahayn oo una shar jirin saxiix aad saxiixday ma jiro dukumentiyada.
Gudoomiye, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi asaga hadda waa fadhiyaa, la weydiin karaa. Wuxuusan asaga ii idmin ma seexo.